Jubbaland 2013-kii iyo ilaa maanta oo la joogo oo boorkan gadaashanada ku xiran oo ah gabagabadii wakhtiyadii hadduu kuusma ogol yahay doorashooyinka, ilaa iyo intaasi wax Jubbaland la yidhaahdo oo annagu aynu doorannay oo baarlamaankaana oon annagu leenahay uu doortay oo shacabka ummadda Soomaaliyeed yacni maaragtay mas-uuliyad ay leeyihiin iyo magac ay leeyihiin ay ku aqoonsadeen, ay ku soo dhoweyseen ma aysan jirin. Intaa markaan halkaas uga gudbo, marxalad kasta oo aanu ka soo hadalnana hadalkeedu wuu caddaa. Wax ummadda ama qaran Soomaaliyeed intii uu isa soo daba yaallay madaxdiisa ama adduunkabana xogogaal buu ahaa wixii aan diidanayn inay wax gar ah oo sharci ah inay tahay oo waxaanu doorannay aysan jirin. Intaas haddaan ka gudbo, reer Jubbaland dhibaatada soo gaartay waxaa ka mid ah in dadkii Soomaaliyeed oo shacabka ahaa oo mas-uuliyad kala duwan leh, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday ganacsato tahay, hadday gabdho tahay, hadday yihiin dhallinyaro, intaba in habeen iyo maalin ilaa iyo intii Jubbaland la dhisay 2013-kii maalin walba dadkii dhiiggiisa iyo dhacaankiisa iyo naftooda iyo maalkooda bannaanka la dhigahayay. Waa wax cad oo adduunkana uu ogsoon yahay, Soomaaliya oo dhanna laga wada ogsoon yahay inay wax gaar ah inay ku dhacday Jubbaland inay ku dhacday. Intaas waxaan oga baxahayaa dhibkii Jubbaland gaaray. Waxaa kaleeto iyaduna aan xasuusanhayaa naf iyo maal markii la yidhaahdo intaba waa la israacsan. Maalkiisii dadkii lama dayn oo waa la lumiyey bar iyo beer intaba. Waxaa kaleeto iyadana aanu raacinaynaa naftii laftinkeedana waataanu ka hadlaynay oo maalin walba bannaanka la marahayo, la warahayo duhur iyo habeen intaba aysan waqti aysan lahayn. Intaa waxaan oga baxahayaa dhibaatada gaarka ah oo soo socotay ilaa maanta oo raadkeedii hadda aad arkaysa inay halka soo istaageen kuwii u dambeeyey. Intaa haddaan ka gudubno, Jubbaland wax maamul ah oo ay leedahay oonu u aqoonsannahay inayna jirin waxaan idinku tusinaynaa saddexdii gobol oo Jubbaland ay ka koobnayd. Jubbada Dhexe inaynan gacanta aynan ku haynin 2013-kii iyo ilaa maanta inayna weligood meel ay ku sugan tahay aynan ka warhaynin. Arrintaas ayada ah waa wax cad oo akhyaartu halkan inay ka sheegaan ay mudnayd. Dadka reer Jubbada Dhexana ay aad iyo aad dhibaato u qabaan ilmahoodii iyo waxgaradkoodii iyo akhyaartoodii, hadday tahay horumarintii bulshada, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay jidadkii, hadday tahay amnigii, intaba inay yacni maaragtay ay dadkaasi ay aad iyo aad ay u dibdhaceen oo 30 sano caawayto dadkaasi wax dowladnimo la yidhaahdo iyo wax nolol yacni maaragtay qarannimo la yidhaahdo oo dowlad goboleed oo gaaray inaysan jirin. Intaa haddaanu ka gudubno, gobolka Gedo waa caasimadda ugu weyn markii la yidhaahdo Jubbaland. Saddexda gobol markii la yidhaahdo waa caasimadda labaad oo ugu weyn. Maamulka Jubbaland madaxdiisa caawayta rooga guduudan baa loo dhigay. Roogagii guduudan oo loo dhigayna inay yimaadaan oo dadkaasi wax ay qabaan iyo waxay ku sugan yihiin iyo waxay tabanhayaan inay yimaadaan baa loo dhigay. Arrintaas ayaadaana ma suuroobin. Sababta ayna u suuroobeynna waa caddahay. Ummadda reer Jubbaland, maamulka reer Jubbaland haddii uusan dhisanin kuma kalsoonayn inay hadduu Ilaahay kuusuma ogol yahay inay yacni maaragtay dad aan ayaga aan dooranin oo ayagu aynan haddii wax u dhiibtay ayna jirin oo haddana ku baryahaya noo imaada. Arrintaas ayada ana waxaad ka garanaysaan dadkaasi wax uu ku sugan yahay iyo daacadnimada iyo dowladnimada iyo ummadda in wax loo qabto oo wanaag laga shaqeeyo inay qabeen baad arkaysaan. Laakiin maamulkii Jubbaland uu diiday oo lugta ku dhuftay. Ninkii lagu soo dhoweeyey Jubbaland oo diiday maanta inuu ka hadla arrintaas ayada ahna waxay tahay wax ummadda oo dhan markhaati ah oo ay arkayso oo jawaab aynan u baahnayn. Intaasna waxaan oga baxahayaa halkaas yaan oga baxahayaa. Waxaan u soo noqon hayaa waktiga kan hadda la joogo. Maamulka Jubbaland ma aanan aqoonsanin 2013-kii iyo ilaa maanta. Dowladda aqoonsiga ay siisayna Kuma aanan raacsanayn oo dadka halkaasi dhibka ku gaaray in la yidhaahdo wakti baan ku siinay, aan baarlamaan usan dooranin, shacab usan dooranin, cid dooratay aysan jirin. Arrintaas ayada ah dowladda horeyna waan ogala hadalnay, inaan ka xunnahayna horey baan u sheegnay, maantana fadhigan waanu ku sheegaynaa. Intaas haddaan ka gudubno, waktigii waa dhammaaday. Saacaddan hadda alla joogo fadhigeennaani wuxuu ku sababaysan yahay in reer Jubbaland ay u diyaar garoobaan oo guddi iyo nidaam fadhigan uu ka soo baxo, oo wax kasta oo aanu tabanayno iyo dhabbihii la qaadi lahaa oo qaranka Soomaaliyeedna loo gudbin lahaa, annaguna reer Jubbaland aynu ku talageli lahayn guddigii isku soo duwi lahaa farsamadiisa iyo nidaamkiisa in halka kan laga qabto maantayto. Arrintaas ayadaa waa soo joodinhayaa. Waxaa kaleeto oo aan soo joodinayaa qaranka ummadda Soomaaliyeed waa qaran ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed ay doortaan oo baarlamaankiisu uu doorto oo baarlamaankii uu doortay qaranka, annagu oo shacabkii Soomaaliyeed ah oo dhaqankii Soomaaliyeed ah ayaa soo doortay dowladdaas. Intii hadda isa soo daba taallay madaxweyneyaal oo dhanna sidaasaanu u soo dooranayn. Qaranka Soomaaliyeed maanta waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaankaba, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, waxaan soo joodinaynaa sidii aanu shala aan idiin doorannay oo sharafka ahayd, qaranka Soomaaliyeed mas-uuliyaddiisii iyo calankiisii iyo qiimihiisii oo dhan adinka ayaanu idiin dhibin.
Ilaahay amarkii bal iyo cilaaqdiisa iyo socod foolxumadiisa iyo cadaalad darradiisa, ninkaa warlordskoo dal iyo dadba cunay yaa yuu ku daaban yahay oo macallin u yahay oo afku soo qaada wuxuu odhanaya wargeda ma aragteen? Hadda weligii ma arag, asagii iyo aabbihii midna weligood ma arag. Wuxuu leeyahay Gedo. Bal eeg, haddaan hadda weydiinno meesha la yidhaahdo Puntland, haddii la weydiiyo gobolladii la odhan jiray Sool iyo Sanaag xagee buu ku og yahay? Tukaraq oo 30 kilomitir u jirta meesha la yidhaahdo Garoowe, nimanbaa tuurta haysta oo canshuurta iyo xukuumadda iyo maamulka iyo dhulbixinta iyo dowladaynta ku shaqaysta. Wuxuuna la taagan yahay yaa arkay Gada, meesha la odhan jiray Gada yaa arkay? Ilaahay amarkii, bal dhibaatada intaa la egdaya. Waxaan marka soo jeedinayaa Ilaahay goynaayo waaxidkaha waxaasi ummadda ha ka qabto, dalka guud ahaan Allah ha ka qabto. Annaguna haddaanu nahay reer Jubbaland, qaylo joogta ah iyo Allaha u naxariista iyo tacsi iyo Axmed baasaana yeele macno ma keentee. Rag baynu nahay, carradana waa degannahay, xoog ogaal baana u nahay Kismaayo lafteeda dadka degan marxaladda uu marayo iyo rabitaanka Axmed meeshuu ka jooga waynu ognahay. Aanu ku dhaqaaqna, af keliya lama rabee, wixii isbeddel ummadda u keeni lahaa dowlad iyo beel caalam iyo cid kale midna yaanaan ka sugini. Waa yeel waa kee baa la yidhi, waa inagoona iska yeelayn iska yeelyeelayn baa la yidhi. Aanu u dhaqaaqno insha Allahu. Anaga yahay beel caalam ee jirtay intiiba waxaad moodaa arrintaasi inaanan loo firfircoonayn. Marka bal horta Ilaahay aanu barino oo Ilaahay weynaaye waaxidka ha inaga dulqaado, wax ka khayr badanna Ilaahay ha inoogu bedelo. Waa laga soo sheekeeyey cadaalad darrada. Waxaa la yidhi haddaad xumaan iyo cadaalad darro haddaad dhabarka saarato, marka dambe Ilaahay hortaaduu keenaa baa la yidhi, wejigoo Ilaahay kuu saaraa. Waa xaqiiq. Eraboorka caalamiga ahaa oo caddaan iyo madow iyo caalamkii oo dhan uu ka degayey iyo dowladda federaalka ee deegaankeedii oo amniga ugu tirada badan baa ka jirta. Aan isleenahay nimanka inta 60-ka nin oo staafka ah oo soo xulay baasukayaasha iyo BKM-ka inta kusoo raray yidhi anna waa ikan, waa dulmigii baa wejigiisa Ilaahay soo saaray, dhirtii iyo dadkii uu ismaba qaba xitaa hadday asaga waxaa laysku tilmaamayaa warlords caalami ah inuu isagiibaa isku tilmaamaya hadda ismana oga. Waxaan leeyahay marka waxaan xoojinayaa intii ay ka hadleen odayaashii dhaqanka sharafta lahaa ee hortay ka hadlay ee ku aadanayd doorashada Jubbaland, midda federaalka, Xalane oo aad mooddo dalkii xukunkiisuba ayada inuu gacanta ugu jiro. Warkii ay ka soo jeedeen, ay ka soo jeediyeen odayaashii dhaqankaa yaanu aqbalaynaa, isagaasaanu ku qanacsannahay, isagaasaanu ku tilaabo qaadaynaa insha Allahu. Waxaan kaloon ogeysiinayaa beel caalam iyo dowladda federaalka, 12-ka sane dadka reer Jubbaland Oo dhibaatada ku socotay. Haddee waxaa la yidhi waraabo daalay dirirtiisaa loo tagaa. Waxaa suuragala hadda dhibaato xun baynu aragnay, wax ka sii liita inaanu aragno. Intaas baanu qaylinayna oo lahay war waa waray, yaa dowladda, yaa beel caalama, yaa islaamahay. Wixii wax ka dhaqaaqan amaanaan arag. Ilaahay amarkii dulmi unbaa sii kordha. Waad aragteenoo kii madaxweynaha ka ahaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Puntland.
Ma rabno isbeddel? Waa rabnaa oo dhab ah. Jubbaland isbeddel baan ka rabnaa oo doorashaan ka rabnaa. Cid cid adaadin kartana ma jirto, cid madaxa cid ugu istaagi karta ma laha. Shacabka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka degana annagaa ka mas-uula, Ilaahay baa mas-uuliyadoodana saaray. Xaq haddaan u qaadno, Ilaahay waa noo gargaaraa. Haddaan xaq darro u qaadnana, Ilaahay waana cadaabaa. Miyaysan hayn? Sidaa darteed inta shaqada ku leh oo ay kow ka tahay dowladda federaalka ah, wasiirka arrimaha gudaha khaasatan, waa in uu warkeenna markuu dhegaysto aqbalaa, shaaciyaa, wax ka soo saaraa. Waa inuu noo dhega nuglaadaa. Inagu wasiir nagu yahay, inagu dowlad nagu yahay. Warkeenna waa in la aqbalaa, waa in la dhegaystaa, waa in wax laga qabtaa. Shacabka Soomaaliyeed waa dulman yihiin, Jubbooyinka gaar ahaan waa dulman yihiin. Hadda aniga diyaaradaa laygu soo qoor qabtay, laakiin saddex nin oo hadda oo shalay maa la keenay, shalay maa laidin keenay, shalay maa laidin keenay. Waa hadli doontaan. Haddee dadkii aqoon-yahanada ahaa midna waa la dilayaa, midna diyaarad baa la isaga soo saaraya. Yaa meesha ku haray? Maatadaas innaga ayaa dad u ah, maatada annagaa dad u ah, innagaa mas-uul ka ah, dowladda dhexana mas-uul ka ah. Anigu ma aqoonsani waxa la yidhahda Xalane. Xalane waxa waaye gaalaa degan, gaalkaasna waxa waaye macaawinuu dadka siiyaa, macaawinadiisana inuu dadka ku guumaystuu rabaa. War ma ka ogolaanaynaa? Kama ogolaanayno, kama ogolaanayno. Gaal waddankiisa wuu soo xasilis, waddankan inaan xasilina innagaa nala ka rabaa. Soo saas maa? Sidaa darteed waxaan u taagannahay ummadda aan matelno inaan ka dhab sheegno, inaan xaq u qaadno, xaq darre inaan u qaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.